Jibiyey. Waxaan leenahay idinkoo qabiili ah oo xaniyihiina saaran oo diriirtii iyo deegaanadii wixina dhex maray iyo wixii carrada ka jiray iyo waxaan isku qabannay, idinkoo kabla lixinay meel walba fuuli karo, inaad Digil iyo Mirifle iyo Shaati Guduud iyo Raxaweyn iyo Baydhabo iyo qurac bahalka inaad gashaan, xaasha lilah, ceeb ban ku tahay. Dee jilaacaasna waa jilaaca weliga aad lahaydeen wey. Wiilkaasna baarqa baarqa dhalay, qalbadu idin jibiyey, meelaha aadagu ka xiray, suugaan horeu soo qaatay, gabayo hore, meyti, taariikh, diriir, meel kastoo kaa garaaca caawo. Marka walaalaha Digil iyo Mirifle, yarkaan marka lasoo tuuro beer bakaara u sameeyo weyn oo halkaas hortiisa iyo waxaa weeye afar haweenkiisa ku qaada erirey mee fadaase walaka erey waa fayleed. Hadda afar haween ma yaqaano, maanta dhan wuu ammaanayo, wuu leefleefay, laakiin hal xaba kamaysan fahmin. Reerku leefleef, laakiin luqadooda soo baro. Haba hadda kamay fahmin. Caawa dhanna duur cidlaad ku xeeqda, rasaas baa duur ku wada. Next time meega dambe waxaan rajaynaynaa wiilkaasoo afmaymay ku hadlay oo Raxaweyn wuxuu ku hadlay ay fahmi karaan inuu halkan yimaado oo markuu leefleefaya beesha Raxaweyn iyo Macaweyne iyo Antaar iyo Boqor hore iyo mayka erey iyo mayka iyo u fadhiisto inuu afarta gees oo waxaa weeye gantaallo kulkulul uu kala dhaco. Meeguna saasaa loo baahan yahay inuu qabiil uu noqdo oo jilbaha adkaysto, qabiilkiisa u fulo. Ay salaamaya.
Ha kala goy mood marka halkaa idhig. Ha yalaxu shida 3 minute waaye.
Noo garaacaan qolka, noo share gareeya, bal like noo qarxiyo ku socda.
Horta eagle, horta meeshaan mudugow waa ujeediin iyo Garaad iyo Guriceel. Waxaa u jeednaa wiil laandheeraha oo Majeerteena oo Cali Saleebaana oo ruuqaansaday oo Baydhabo Jinaay kasoo dagaal galay asoo saanadiisii wato sida Madaxweyne Yuusuf. Waxaa xusuustaa wiil Raxaweyn oo Eelaaya oo laleey Cabdalla Deerow Isaaq iyo wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo laleey Cabdulaahi Yuusuf inay ku shuraakoobeen inay Soomaaliya jiheeyaan. Hadda kor waxaan uga jeedaa hal gabar oo Majeerteena oo la dirirayso yar yar Baydhabana kasoo burayso. Waxaan u jeedaa habar gidirtii Shaar Guduud ou soo laayo.
Horta yalaxow, gabadhii Ajmal waa Majeerteen, hadda ii soo qortay, soo qor Ajmaley.
Anaaga og ba adiga ii galno nabadaan gubi.
Waxay ku leeyihin waa Raxaweyn, hadda ii soo qortay wallahi.
Wiilkii Majeerteene ruqaansaday saanadiisii qaataye dhagaha ku soo dhuftay. Hadda waxa wada niikaaye waa Habar Gidir Baydhabo lagu soo ciilay. Ha futug futug futadaa la luxayaa. Soomaali weyn iyo meeshan waxaa loo diray Majeerteen.
Maxaa keenaa?
Una adeero, hadda mudgal falanqaas.
Muudka kale dee falanqo wey.
Mudgal, Habargidir annagay nala dhalatay. Mudgal dhagayso, meesha waa la niikinayaa, waa la wada cararayaa. Markaasaa wiil Majeerteen wuxuu yidhi: "Standby, standby, wada qabsada guskaan leefa najaasiya." Dhegayso, ninkaa Cali Saleebaan marka haddii qabiil la korayana asagaa koray, haddii qabiil Soomaaliyeed loo gurman karo sida boqortooyooyinka iskugu gurmadaanna asaa gurmaday. Raxa weynna ninkaanu hiil uma gelina, asagaa u galay. Anay abtiyaalahiiyo runan ka sheegaya, meesha ubax uu Raxaweyn leeyahay kuma dhicin, kumana dagaalamin wiilka. Marka nimayahow, caadi iska dhiga. Maxay tahay Hawiyaha iyo Dirta iyo Raxaweynta isa soo raacday iyo shuruunshoorka ee wiilkaa Majeerteene waddada furta is hordhigaya? Futada waxaa weeye gusow ka wada geliya suba. Wallahi waxaa la arkaya oda caata ah oo sacadaho afgambow u dhacay, gus geesgees ugu dhacay, aan saliid loo marin. Ay waxaan arkayay meeshii Mareexaan oo isku dhiibtay Dir iyo yaryarkii Soomaaliyeed. Caadi iska dhiga. Haddaad ummadda rukub leedihiin, si qabiila rukub u dhaha. Ha maxay tahay tuugsiga qaabdarada iyo qabiilaan waxgelinay lagu faanaya? No, ninkaas mahaasoo koray isagoo beesadiisii wato oo ciidankiisii wato oo muufadiisii wato oo wuxuu yiri carayaa Raxaweyn u dhawaa karaya eelay weeq lafihiinayo idinku qabsada la dhere la dhere dhar. War waa kaa arrinkana runtaa laga sheego. Cabdullaahi Yuusufkii la tabayaa soo laabtaan dhihi karaa aniga maymayna la baxsan karo, Hawiyana weerari karayo. Waa ka baxay.
Bela ku degsi, wallahi billahi istaaguu ka riday.
Cid ma dhaafin wiilka Abgaal, landheero landheero dhalay, sii daaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wallah waa adkaatay bilaah macataaba geesigoy waa miciyo adaygaa baan maqli jiray. Horta niman yahow, dadku waa maay iyo maxaa tiri Soomaali laandheerahoodii. Horta waa reerkaa la yidhahda Raxaweyn, waa reerka keliya ee laba luuqadood ku hadla. Marka maxay tahay halka daqiiqo dadka miidkaa gaaraya 3 daqiiqa dadka la siinayay hase jarad tahay 3 daqiiqa caadi.
Taniyow eelaygii eelaygu dhalay abgaalka ahaa ee wasakda ahaa rag buu aflagaadeynay. Ikaadiniyow ragaan meesha joogin baa la aflagaadeynay caawa dhan. Hooyadaadii abgaalka ahayd ee wasakda ahayd ee midgaanta ahayd ee derbiyada ka dowrsan jirtay. Jaan ku yiri dadka aflagaadaadu abgaalo iyo xirya muudka iska galnay oo ka abgaalkaa baan ku dheganay. Markii horena waxaad u dhimatay wax kala mahayn Hawiye iyo eelay anoo wasaya baaday hoos urdaysa markii horena. Maxaa la kartay maadka galmuudka nama hadli kartid. Asagaan soo doontay ninkan eelaygan eelaygu dhalay ee midgaanka ee abgaalka ee baktiga ee muxuga futa iskaga soo jibiyey. Nacalaa hooyadaadii midgaan tahay. Abgaalku warayaa baktiyadoodii baa derbi walba yaalla. Qof xunoo abgaala oo indhaha hoostooda xafajo ku yeeshay oo baktiyoo dawarsanayaad arkaysaa oo derbiyada yaalla. Nacalaa hooyadii ku yaalka. Yaa ku yiri dadka soo doona adigoo abgaala oo laga xishoodo? Nacalaa hooyadaadii abgaalkaeeda wasaq lahaydba nacalaa ku yaalkeen kor korkeen khaniiska khaniisku dhalay abgaalka. War hooyooyinkaagii baa baktigoodii meel walba yaallaa. Waryaa siilashii abgaalka ah baa derbi walba yaalloo la leeyahay. Xasan Sheekh baa ku kaambeyn garaynayay. Waryaa Xasan Sheekh markuu 2019-kii kaambeyn garaynayay, naagihii uu abgaalka uma u diray Sacuudiga, naagahu u diray yahay soo naaga abgaaloo siilka toxobkooda loo uraya maahay. Nacal waryaa Salaad Gabeere gaalkii gaalku dhalay ee baktiga ahaa soo anigu ma direen gaal. Salaad Gabeere ninka buriya soo maahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Salaad Gabeere wiilkii bireeyey oo baktigiisa ka tallaabsaday aryaa dowladaan toosi maysa miraan Salaad Gabeere gusuftada laga gelin. Aamus nacalaa dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtay ee sidii ciiga loo soo dirsan jirayba nacalaa ku yaal. Marka waayahay kaa marka adigoo abgaalo Salaad Gabeer uu kaa dhasho bakti ah oo siilka toxob ku lahaan jira oo urayey adigaa soo tuuray. Kaa xaabi marka waayahay hadda abgaalkaagii iyo baktigaagii iyo istaahishii garbaha weyneeda garba jikinka lalahaa ee baktigeedba laga dhansanayahay. Nacalaa hooyadaa iyo bas yaa yiri asagaysa soo tuur meega waa dhamaaday. Hooyadaa iyo meegaba wasaniyo abgaal baan wasayaa. Nacalaa hooyadaadii midgaantaheeda dameerada ku abtirsan jirtay nacalaa ku yaala. Waryaa calooley baa tahay, Isaaq calooley iyo cawoonyada iyo fudamaax iyo gelmaax iyo bakti baad usoo kala baxaysaa. Nacalaa baakharta ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Haye armuudka gaal nacalaa uraagadii ku dhashay iyo hooyadaadii banafa jirtaba nacalaa ku yaalay. Waryaa siilashii abgaal baa derbi walbaba sanuudii laga soo bixiyey buu Xasan Sheekh Bakaaraha ku sarafanayaa buu ku leeyahay. War saacadii leylba siilasha abgaal baa la sanuud Bakaaraha looga siistaa. Walaaladaa weyaa wax maanta Amisoonta dhexdeeda looga dhex iibsanayo. Nacalaa hooyadaadii Amisoonta lagu dhex gedgedi jiray ee derbiyada habeen walbaba ninka Kenyaatiga ku dhex weysi jiray. Waryaa Liida Beach dhilo walba oo baaqaar oo banafayso urayso Liida Beach dhex fadhida waa abgaalniyo istaahiloo miiranoo wax wasaynay weyday dameer habeen walbaba. Waryaa naagahaagii baa dhalfooyinka dameerada isku soo sawiraysa habeen iyo maalin banacalaa uraagadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Waryaa dhilooyinka afga ayagoo gusaska agfa fadhiyaad arkaysaa. Ninkii yidhi aryaa hooy mindhay miraa la toogan buu yidhi Salaad Gabeere la toogan.
War gabdhaha kale
Asagaba soo gabdhaha macaynayna nacalaa hooyadaa ku yaalla. Mudka iskaga galmuudka niya oo khaniis oo khaniis ku dhalay majartaanka aafutadu geedka laag tahay. Iska galmuudka asagaa ninkan asagaa dhalfo weyn isku soo horleeyay. Doolaa la fakateen mar labaad la fakan maayo wallahi. Nacalaa hooyadaadii abgaalkahay ee uri jirtay ee baaqaartayada banafa jirtayba nacalaa ku yaalay. Falankaad dhexgelisay mudugo makasallalada mameekaa qalaacay. Hadda abgaalkii falankada kusoo dhex dhacay haar bay nagala daalay. Waa la wasayaa hadda, waa tan falanqadii baa lagu wasayaa falanqadii.
Ee ureysay baaqaarta hayd banacalaa ku yaala mudkiska gal igu.
Okay, nabadoon ayaa u kale. Haye, isuga, isuga, isuga. Si 5 daqiiqa idin ku xirayaa, may koonisaa ku xiga. Anuu meeshaan jiraa uma imaaniyo. Dhegeysta. Yalaxow adeer, maadaama adigu aad ku horreyso
Igu xir, igu xir.
Falaqada aad ugu xirayaan adeer.
Igu xir, igu xir, anaa bilaawaya. Asagaa falanqada qaatay, aniga falanqadeedii baan qaadanaya niyo. Asagaa bilaaway, anigaana soo qaadanaya. Maxamuudka saar dee niyo, mudugo maxaa khaldan?
Maxaa u sheegaya maysugta hulkiyo maysugta.
Muudka ku qabadee, daqiiqadii waaba igu xiran tahay ba, maxaa khaldan? Galmuudka hooyadaadii uri jirtay ee abgaalka hayda uri jirtay nacalaa ku yaala, daqiiqadahan hal soo bilaawo. Armuudka gal, nacalaa hooyadaadii banafa jirtay abgaalka ahayd, iigu soo bilow daqiiqada. Abgaal xun oo uraya arwaxa muudka saarada, maxaa khaldan? Hadda muudkiga saara marka, hadda waa isoo bilowdayna muudka ku celiya. Qabta dhilada abgaal ee uraysa ee banafaysa baaqaarta, waxaan kale iga hoos qaylinaya.
Maxaa sameeyaa? Yaa qofka.
Nacalaa baastaradi dhashay hooyadii ku yaala muudka kala gal. Yaa waa ka darkii kala soo.
Ninku meel kale u qaadanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi nin saas looga saso oo la iskula khalkhalo inaan ahay, wallahi waan sugaa awalkii hore. Armuudka gal, nacalaa hooyadaadii uri jirtay ee banafaysay. Maanta Cali Jibraa'iil baa ku hiilinaya dad xun oo indhaha beelay oo kalluun khaniisa habeen iyo maalinba futada iskala dhacaya. Caawa caawa kusoo kula baxsanay ka war tuur khaniiska khaniisku dhalay ee uraya, nacalaa baastaradii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Muudka gal nin, daqiiqadiina waa kaas, waa ligula dhuuqay. Maxaa hadda daqiiqada qaataan?
Hadda waa maanta.
Galmuudka nacalaa dhiladii waa fulay dee, wuu baqaya, waa fulay, fulay dhalay wey, asaga adkaysan kara. Ma hadda sayidkii buu caynaya haddana ka war, nacalaa hooyadaadii waa khalkhalay, sayidkii baa gaaray dhinacay xabaddu u dhacaysa, xataa ka dhinaca kaga socota. Awalba qof xunoo abgaalaaba ahayd, waan ugu talagalay. Yaa ku yidhi adigu falan ka qaado inaan sas kugu xiro oo aan ku wareeriyo oon qalbada gees walbaba ku xanuujiyo? Waa midaan ugu talagalay. Nacalaa hooyadaadii wareerisada qabtay ee abgaalka ahayd ee uraysay. Walaa Salaad Gabeeru adigu awowga ahaa ninkii bareeyo baktigiisa ku dulkaleytiina anigu ahaaniyo. Waryaa yelaxoobaa kaa dhashay baktigan derbiyada habeen walba taagan oo dawarsanayo ku haya. Aryaa moga, aryaa moga ii kaalmaya malyuun rooblaha in adeer tahay aniyo oo uraysay oo bohol Mrs Bohol loogu yeerayay niyo, Ikraan Caraale oo UK joogta, Ingiriiska joogta baa adiga in adeer tahay aniyo. War wuxuu ku leeyahay sabiisha Ikraan Caraale, war 90 jir baa saarnaan jira oo sanku neeflow idinla ayadaa ugu sabiil weyn, waana sarkhaamad weynaatay oo sigadu u dheertahay Ikraan Caraale. Sakda dhaxa markay soo salisay siilka kala qaaday wax saas u sayrisaa. Waa adiga in adeertaa, waa Isaaq caloolay, waa abgaal bay kaala degaysaa. Nacalaa baastirada ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Adigoo in adeertaa ay taa tahay oo istaahil ay kula dhalatay. Waryaa istaahil ruuxu ku leeyahay, istaahil waa sharmuuto oo shilin oo lasoo siistay oo shiirka iyo aragga shaydaan baa looga tegey. Shaqfalaha markay leeriso ay shuunka jari weyda, shucaha ka soo baxaya, xataa shilin shaambo xeeraanay siisatay weyday. War ninkeediina shurufkeedii uu ka tegay. Hooyadaadii shaqfalaha weynayd ee uri jirtay ee abgaalka ahayd banacalaa ku yaala. Waryaa Xasan Sheikh buu ahaa wixii sabiishiisa ka wada ganacsanayay oo gabdhihiisa Sacuudiga u kala dirdirayaniyo. Istaahil xataa waxay ahayd waagii wuxuu kambeynka uu Xasan Sheikh u sameynayay uu sabiisheeda Sacuudiga u diray, ayadoo baroorahaas ku haysa Soomaaliya, Soomaaliya, Sacuudiga liigu soo dhex wasay, ayadoo ku haysa marag iyo markhaati bay Soomaali ka yidhi. Waryaa wax cadcad baa meesha lagala imaanayaa niyo. Qaarna Carabtuu ka iibsanayaa, qaarna Amisoontii maanta joogta magaalada dhexdeeda baa lagu dhex wasayaa niyow. Amisoontii buu ka kiraysanayaa habeen iyo maalin Baliida Beach dhilooyinka lagu wada dhex kiraynayo. Soo boqorada istaahilka soo adiga in adeertaa ma ahan, soo ayada ma ahan in adeertaa. Waryaa Farxiya Soonya miday dhahaan oo bohosha oo sibiisha toxobta ku yeelato jiriftu ka daadanayso, Farxiya Soonya soo lama yidhaa, soo adiga in adeertaa ma ahan? Nacalaa baastirada ku dhasho ku yaalay. Waryaa bakti walba iyo uraago walba meel kuu taallaa, dhilooyinkaagii baa dirbi walba ku dayacan, baktigoodii baa meel walba dheecaankoodii baa daadanaya niyo, siilashoodii bay toxob ku yeesheen, qolfaha ka daadanaysa, qolfo siilka hoostiisa miciyo ku leedahay, way kaa qaninaysaa.
Guska markaad ku qabatid dhilada Abgaalka cadi bay ku qaninaysaa, si lafalafa yeeshay oo suuxo bakti oo dheecaan ka daadanaya dirxiga iyo baktiguba uu dhex galay bay Abgaalku naagahooda wataa. Niyow, nacalaa hooyadaadii dameeradu wasi jireen.
Reexaana maaha waryaa, waxa Xamar daadsan ee gala muud gala. Marka muud gala, ilma adeeryaalow, dee waa wareernay. Dhegayso nin, haddaa maagi qaadanaysaana kala hela, haddii kalena kala dhaca niyo, naga daaya niyo, saan waa.
Anaa bilaawaya meegaas niyaw, anaa li maqlay. Adigu garaadka maamuudka iska gashid, habarta ciidama maqashee meel hoose ka qaylinaysaa. Anaa ku soconaya maadiidaysa adigu. Wallaahi bilaahi tallaahi, nafar maqasha ama cid maqlaysaa ma lahan, nafar ku maqlaysa wallaahi ma lahan. Aakhiraad ka soo qaylinaysaa hooyadaadii telefoonka Chiniiska ah ee baktiga derbiyada yaalla. Walaa telefoon Chinese xuna oo speaker aan wadanin baad ka soo qaylinaysaa niyow. Nacala elayda qorishi hooyadaaba ku yaala.
Haddaa ii fadhiisay ka waran waayahay maadaama
Yaa yiri falanqada halisiyaanaa bilaaweyniyow.
Okay, yalaxow, ma maqashaa runtow?
Ii dhiib shanta daqiiqo saasaan uusaya wallaahi.
Waxay sug, yalaxow, mudgal. Okay, maadaama isku qabsteen, anaa horreeya, anaa horreeya. Ninka afka loo furo waa baa usii deynaya. 75 bay ku maraysaa coiniskaaga, halkaas ka bilaabanaysaa. Waa isku qabsteen soo maaha? Ninka afka loo furo.
Anaa bilaawa kaas, anaa koreeya ba iga saar muudkaba nacala
Hal kun baa ku jiray, hal kun baa.
Ayikaadi muudka saar hadda, muudka saar, qaqabo marka waa kaas. Muudka gal, hooyadaadii Abgaalka ahayd ee baktiga ahayd ee tubaakada iyo muxugu ka daadan jiray.
Isu gaayo yalaxow, anaa tulay sharciga qaadaniyow. Yalaxow, nawaal anaga waa lagaa sarreeya, ma aamusaysid yalaxow. Waxaa bele ku dhigtay meega marka lagaa
Muudkiisa muudkii saaray daynaa lacag bay saaray Soomaali, lacag bay ku socodsiinaa.
Ninkii inaa muud buu geli waaya, waa tuuray. Yalaxow ku soo celinaya.
Nacalaa hooyadaadii uri jirtaba, nacalaa ku yaala Abgaalka ahayd bana ii kaadiniya aan ku socdo hoos.
Yalaxow, isu gaayo yalaxow, muud gal inaad ha yalaxow, muud gal, waa lagaa sarreeyaa.
Gal muudka, nacalaa hooyadaadii uraysa, nacalaa ku yaala.
Muud galniyow.
Muudkiiga saar khaniiska waryaa, adigoo Abgaal ah oo awowga Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif gaajadii gaajadu dhashay ee wada jaahiliinta ahaa ee hadalla iyo warshik dhex fadhiyey iyo Aadan iyo baalceelaydu kuwasis waa kaas. Hadda anugu meeqaa maraya? 77 ma aragtaa? Kun in laygu daray, 2000 baaba laygu daray. 75 baan watay, 77 baan maraya niyo. Muudkaiga saar abartan Abgaalka ee baktiga ah. Nacalaa hooyadaadii uri jirtay Abgaalka ahayd ee dulmanayd ee siilka hoostiisa bidaarta ku lahaan jirtaba, nacalaa muudka iska galniyow. Muudka gal, Abgaal xunoo baaqa. Hadda waxaa muudka saaratay.
Waxaan see u galnaa dee inaad nanaab weye.
Hoos iga gee, hadduu mar dambe soo baxo hooskee khaniiska khaniis.
Maxaa sameeyaa de? Waxaa u tuuraysaa.
Nacalaa hooyadaadii uri jirtay waa arkaysaa.
Hadda xaalka yalaxow ma samaynaysid de, maxaa